Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwatu walakhawaat, mowduuca muxaadaradeena caawa sidii horeba loo iclaamiyey waxa weeye muujibaatu ikhtilaafi fatwa alcaalim, muujibaat ikhtilaafi fatwa alcaalim. Ninka culimmada ah fatwadiisu inay kala duwanaato ama kala gedisnaato maxaa keena? Waxyaalaha waajibiya ama asbaabta keenta ayaan ka hadlaynaa. Taariikhdu maanta waa 3dii bisha Shacbaan 1436dii hijriga, oo waafaqsan taqriiban 21kii bisha shanaad 2015 miilaadiga. Waxaa aada u batay waayahan dambe dad aan fahmi karin fataawida culimmada iyo mawaaqiftooda inay u isticmaalaan fataawi iyagu markaa ay u arkaan ama mawaaqif ay leeyihiin waa iska hor imaanaysaa, inay markaa u isticmaalaan inay culimmada magacooda ku dilaan ama ay isku dayaanba inay ku duraan ama isku dayaan inay ku dhaleeceeyaan ama isku dayaan waxa loo yaqaano isqaat rumuus, iyagoo markaa muujinaya in mawaaqiftan iyo fataawidan iska hor imaanaysaay ay tilmaamayso ruuxu inuu ama dano kala gedisan ka lahaa oo niyadiisa la tuhmay, ama laga yaabo inay isticmaalayaan inay yidhaahdaan ruuxaasi waaba jaahil oo aqoon ma laha, ama laga yaabo inay isticmaalayaan inay yidhaahdaan waa ruux maalinba meel taagan. Sida hadda maalan marar badan aad arkayso, fulaan bayna alyowm waalams, hebel shalay iyo maanta, Shariif Cabdinuur shalay iyo maanta, Sheekh Cumar Faaruuq shalay iyo maanta, Sheekh Mustafe shalay iyo maanta. Maxaa ka jira warkaa? Calashaani waa war dan leh. Mawaaqifta kala gedisan iyo fataawida kala gedisan ee ninka culimmadu uu yeelan karo ama ka soo fula, ma yeelanka ma noqon kartaa ama ma ka dhalan kartaa waxyaabaha la doonayo in loo isticmaalo? Marmarka qaarkood wax ka daran baa la samaynayaa, yacni diin xumada iyo diinyarida iyo meeshay dad ka gaadhay. Ee hadalka ninka culimmada ah yaa hadalladiisii lasoo jarjaraya, hadalku meesha uu ku jiro iyo siyaaqiisa, waxa ka horreeya iyo waxa ka dambeeya baa macnihiisa fasiraya. Meel buu hadalku ku jiraa, meeshiisii baa laga soo goynayaa, markaasaa isagoo qaawan oo dharkii laga furay baa markaa lasoo tuuraya. Macnihii uu ninkan culimadaa ula jeeday macnaha aan hayn baa ka soo baxaya, leanna wixii fasiri lahaa ee caddayn lahaa oo dhan baa laga soo jaray. Waa waxa loo yaqaano sibaaqa iyo lixaaqa ama siyaaqa hadalka la yidhaahdo, oo wuxuu fasirayaa ujeeddada yuu caddaynaya. Waa mid ay culimmadu ku mithaaliyaan sida maalan fawaylun lilmusalliin oo kale. Nin baa ina tujiyey fawaylun lilmusalliin, aayaddaasuu inagu tujiyey, kadibna wuu rukuucay. Halaag waxaa iskale kuwa tukada. Ma la tukanaa marka? Salaaddii waaba lagu halaagsamayaa. Bimacnaa haddaadan inta dambe raacinin aladiina hum can salaatihim saahuun iyo waxa ka dambeeya haddaadan raacinin oo fasiraya oo caddaynaya, Ood keliya soo goyso uun fawaylun lilmusalliin, macnihii Ilaahay ula jeeday macno ahnayn baa ka soo baxaya, leanna hadal wada socduu ahaa. Waxaa la mida maalan inaad tidhaahdo ood akhrido aayad qur-aanka ka mida, qayb ka mida, ina allaha haaliu halaaa baa tiri. Yaa Ilaahay saddex buu midka saddexeeye yahay. War waa gaalnimo, war anugu qur-aan baan akhrinayaa baa tiri. Maxay tahay gaalnimadaad sheegayso? Ya ina allaha haaliu halaaa, qur-aan baan akhrinayaa baad yaa tiri. Waa sax, qur-aan baad akhrinaysaa, laakiin saad hadalka u soo goysay wuxuu faa'iideynayaa macno faasid ah oo gaalnimo ah. Maxaa yeelay aayaddu maxay ahayd? Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha haaliu halaaa. Haddaad marka ka goyso laqad kafara aladiina qaaluu, inta haddaad jarto ood ka bilowdo ina allaha haaliu halaaa, maadaa waxaa leeyahy mise hadalkaa hadlaysnaa? Hadalku marka sidiisaba siduu ku wada socdo buu macna ku faa'iideynaya. Hadalku hadduu laasim yahay oo iswato oo macnihiisu isku xidhan yahay ood kala jarto, macnihii ciddii tidhi ay ula jeedda macnahayn baa ka soo baxay. Aad bay u badan tahay oo barnaamijkaa dad baa ka shaqaysta hadallada inay jarjaraan, googooyaan. Mar kale waxay samaynayaan oo iyada lafteeda noocaasa, hadalkii uu soo jaray iyo mid kaloo uu soo jaroo meel kale ka soo jaray ayuu isku dawaarayaa, sida harqaanlahoo kale. Mid darsi tafsiiruu ka soo gooyey, mid darsi xadiidoo la akhrinayo buu ka soo gooyey, mid muxaadaruu ka soo jaray, hadalkiibuu soo gogooyey, markaasuu isku kabkabay. Wuxuu ka dhigay marka sidii hadal wada socdoo hal mar ruuxuu yidhi oo kale. Macno marka waxaa ka soo baxaya khariban, waa karkar wey macnaha, wuu karkaray, xagga ka jar, xagga ka jar, xag ka soo goo. Ya adiga waxa weeyaan mara aan islahayn markaad karin yarba meel ka soo qaado oo jeex yarba meel ka soo qaadood ood u geyso harqaanlaha oo isku karkaro, soo wax foolxun ma soo baxayo. Marka karkarka noocaasoo kaleeta ana waxaa la yidhaahdaa batri iyo lasqi iyo waxaa loo yaqaanaa muxuu ahaayey, waxaa loo yaqaanaa macaanidaasaa loo yaqaanaa. Marka ayadana waa usluub ay dadka qaarkood sameeyaan oo hadallada intay isu jarjaraan kadibna macno iyagu marka ay rabaan inay u isticmaalaan. Dabcan waxaynu fahmi karnaa xirfadda noocaasa iyo shaqada noocaasa dadka ka shaqeeyaay dad diin badan ma aha, dad alla kacabsigu aada ugu yaryahay waay, diintooduna aada u dabacsantah. Maxaa yeelay in yar oo alla kacabsi iyo diina hadday ku jirto wuxuu ilaalin lahaa alamaana alcilmiya waxa la yidhaha, ruuxan ama necbow ama jeclow, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado, ama dagaalsanaada ama heshiis ahaada, laakiin ammaanada cilmigii waxay keenaysaa hadalkiisa sida uu yahay u soo guuri, kitaabka waxaad ku aragtay siduu yahay u keen, ha jarjarin, ha gogoynin, ha ku ciyaarin. Ammaanadaa keenaysa alamaana alcilmiya. Ruux mar hadduusan ammaano lahayn marka diin ma leh. Waxaa dheer intaas oo u badan tahay ruuxu hawaraac waay, oo markaa ujeeddadii qasad ayuu ka leeyahay. Inta badan qaab noocaasoo kale ah bay ku timaadaa, walow wakhtiguba iska yahay hadda aan joogno wakhti siday Soomaalidu dhihi jirtay caryaa hadlo oo nabadgala. Waa mathal Soomaaliya, caryaa hadla oo nabadgala. Mid baa wuxuu yidhi ilaahu roobna sii, mid baaba qoonsadayba ilaahu roobna sii. War maxaad roobka u qoonsanaysa? Baadidaydii luntay baad rabtaa inuu roobku raad gado. Baadidaydii shalay luntay yaad rabtaa inuu roobkan aad dalbaysaay eed codsanaysaa inuu raadkeedii baabi'iyo, anaad ii dan leedahay. Ayib, marka yaa hadloo baxsado waay. Zamankaaba zaman noocaasa iska Adugu ama khayr sheeg ama shar sheeg, ma baxsanaysa. Waxay u eg tahay tii uu ninka shaacirkii ka gabiyey. Abyaadan Zamakhshari baa loo tiiriyaa oo kutubta qaarkood u tiiriyaan. Wuxuu leeyahay: in yas'aluu can madhabii lam ubix bihi aktum kitmaanahu liya aslamu, fain xanafiyan qultu qaluu biannanii ubiixu الطila wahuwa asharaabu almuxaramu, wain maalikiyan qultu qaluu biannanii ubiixu lahum laxma alkilaabi wahum humu, wain shaaficiyan qultu qaluu biannanii ubiixu nikaaxa albinti waalbintu taxrumu, wain xambaliyan qultu qaluu biannanii haqiilun xaluuliyun bagiidun mujasimu, wain qultu min ahli alxadiidi wa xisbihi yaquuluuna taysun laysa yadri wayafhamu, tacajabtu min hada alzamani waahlihi fama axadu min alsuni annaasi yaslamu. Waa gabay aada u qiimo badan waay, walow qaarkood ay leeyihiin madaahibtii buu duraya oo muxuu ahay carradu isku rogaya, laakiin dan buu leeyahay qaarkood ah. Wuxuu leeyahay in yas'aluu can madhabii lam, hadday madhabkayga iweydiiyaan oo maxaa kuu madhab ay dhahaan, ma caddaynayo buu yidhi. Lam abux bihi, caddayn maayo, waan qarsan buu yidhi. Maxaa yeelay inaan qarsado bay nabadgelyadaydu ku jirtaa buu yidhi. Haddaaban madhabkayga sheegto dee nabadgeli maayo, saas dareed waxayga waa iska qarsanayaa buu. Madaahibtii afartahabuu marka iyo soo tiriya. Wuxuu yidhi haddaan idhaahdo buu yidhi Xanafi baan ahay, waxay ileeyihiin oo igu eedaynayaan oo igu caayayaan inaan banneeyo sharaabka la yidhaahdo tilaaga, waa nabiidka. Nabiidku waa sharaab la qasay oo khamrooba, oo khamrooba. Marka waxaa banneeya madhabka xanafiga ah. Marka wuxuu leeyahay haddaan Xanafi baan ahay dhaho, waxay ileeyihiin nabiid baad bannaysay, asaguna waa sharaabkii xaaraanta ah. Marka wax khamro weeg baadniyow dadka u bannaysay bay igu eedayaan buuhi. Haddaan xanifinimo sheegto ku nabadgeli maayo. Haddaan maaliki baan ahay dhahana, waxay ileeyihiin hilibka eygaad bannaysaa. Ilaan madhabka maalikiga ah hilibka eygu nijaaso ma aha ayaga agtooda, waxaa loo reebay cillo kale waay, laakiin nijaasanimo ma aha. Marka haddaan idhahdo maaliki baan ahayna qolaana ka baxsanayn, waxay leeyihiin eyga hilibkiisu agtaada uu ka bannaan yaho, hilibkii eygaa dadka u bannaysay, baxsan maayo iyadana. Haddaan idhaahdo shaafici baan ahayna, waxay leeyihiin ubiixu nikaaxa albinti waalbintu taxrumu, ya inaan bannaynayo gabadha aan dhalay inaan guursan karo, taa inay xaaraan tahayna waa iska cadda. Macnaha wuxuu ka wadaa shaaficiyadaa waxay qabaan gabadhaada, gabadha biyahaaga laga abuuray ee zinada ku dhalatay, xadhig la'aanta ku dhalatay, laakiin biyahaaga laga abuuray, inay ajnabi kaa tahay. Qaarkood marka waxay leeyihiin maadaama ajnabi ay kaa tahay xadhiggaaba kuu qaban karaa, waabaad guursan kartaaba. Waa meelaha madhabka shaaficiga laga dhaleecayo. Marka wuxuu leeyahay haddaan idhahdo shaafici baan ahayna, meeshii waxay soo qabanahayaan waxay leeyihiin gabadhaada inaad guursan kartaad qabtaa, oo shaaficigiina ku baxsan maayo. Haddaan idhaahdo xambali baan ahayna, waxay leeyihiin buu ihi haqiilun xaluuliyun, waa nin culus oo xaluuli oo ilaahay iyo khalqigiisu inay isku dhex jiraan baad qabtaa, baqiidun baa tahay, nin la necab yahay, mujasimun oo ilaahay jidh ka dhigay. Xanaabiladu, culimmada xanaabiladu waa culimmada u badnaa ee sifaadka ilaahay suga waay. Qolyahan ahlulkalaamka iyo falaasifada iyo marka yacni sifaadkoo la sugo tajsiim iyo waxay ku tilmaami jireen xaluuli iyo waxaasay ku tilmaamay. Marka iyadiina ku baxsan maayo buuhi, xambalinimadiina ku baxsan maayo. Wain qultu min ahli alxadiidi wa xisbihi, afarta madhab midna ma ihi, ahlulxadiid baanu anigu xadiidkan raacaa, xisbiga xadiidkan ka tirsanahay, ahlulxadiiska. Haddaan taas dhahon xagga u cararana, waxay ileeyihiin buuhi taysun waa orgi, laysa yadri wayafhamu, wax ma oga waxna ma fahmo. Oo muxadisiinta iyo culimmada xadiiska waxay ku eedi jireen oo ku dhalecayn jireen muxadisiintu fiqhi ma leh, wax ma fahmaan.
Xadaanaa iyo xadaanaa iyo hebel iyo magacyo unbay tiriyaan. Maxay wax ka maxay fahamsan yihiin? Marka xadiis haddaan sheegtanayo ahlulxadiidna ku baxsan maayo, waxay leeyihiin waa orgi aan waxba kala ogeyn. Wuxuu yidhi khaatimada: tacajabtu min hada azamaani wa ahlihi. Waxaan la yaabay buu yidhi dadka zamanka nool, zamankan iyo ehelkiisaan la yaabay buu yidhi. Famaa axadun min alsuni innaasi yaslamu, ma jira hal ruuxa oo dadka carabkooda ka badbaadi kara. Soo maarti godkaad gashaba adeer waa lagu daba taagan yahay. Xanafi gal waa lagu daba joogaa, maaliki gal qolaa ku daba haysata, shaafici gal mid baa ku haysta, ahlulxadiis galoo isaga dhex baxay iyagoo dhanba, xambali gal waa lagu haystaa, ahlulxadiis gal waa lagu haystaa. Bannaankaa iska maro haddaad doonto, caamay iska noqo, ma nin baa ku daynaya? Wax marka isdaynahaya ma jiro, ilaa safka ugu dambaysaa xiniyaha la isjiidayaa. Waa wakhtigan marka la joogo waqti noocaasoo wax carabka dadka ka nabadgelayaaba iska yar. Laa khiyaarta ummadda walaa culimmadeeda waaweyn walaa muxuu ahaaye waxgaradkeeda cid wax ka nabadgelaysa ayaa iska yar. Marka iyadoo zamanku saa iska yahay ayaa haddana wax weeyaan ay dad hadda wadiifo u noqotay arrintaa aan tilmaanay. Intayna marka horay u gudagelin mawduuca, waxaan doonaynaa inaan kala saarno bayna alxukmi alsharci waalfatwa wa bayna alfatwa waalxukmi alqadaa'i. Saddex arrimood baa kala jira: xukm sharci ah iyo fatwo iyo qadaa. Xukumka sharciga waxaa la yidhaahdaa waa cibaara can xukmi illahi tacaala almutacalliq biafcaali almukallafiin. Waa xukumka alle ee ku saabsan mukallafiinta afcaashooda iyo aqwaashooda iyo dhaqankooda ku saabsan. Yacni waxay addoommadu samaynayaan xukumka alle ka dejiye ka leeyahay ayaa la dhahaa alxukmu sharci. Waa waajib maalan, waa xaaraan baa lagu leeyahay, waa sunnaa lagu leeyahay waxaad samaysay, waa muxuu ahay makruuh baa lagu leeyahay, waa jaa'isu tarafayna, waa mubaax baa lagu leeyahay. Yacni ilaahay xukumkiisa qur'aanka iyo sunnada ku yaalla ee uu ka dejiyey ugu talagalay bini aadamkaas ayaa la yidhaahdaa alxukmu sharci. Kaa waa iska caddi. Fatwadana maxaa la yidhahdaa? Fatwada waxaa la yidhaahdaa bayaanu xukmi alwaaqici almas'uuli canhu baa la dhahaa. Yacni arrin ninka culimmadaa la weydiiyey oo uu ka jawaabay oo bayaaniyey xukumkeeda ayaa waxaa la yidhahdaa fatwa la yidhahdaa. Fatwa la yidhahdaa bimacnaa fatwadu waa mas'alo inta badan su'aal ku timaada jawaabteedii waay. Marka waa qadiyad khaas, waa arrin gooni ah. Xugum uu ka gaadhay iyo jawaab uu ka bixiyey nin culimo ah baa waxaa la yidhahdaa fatwo la dhahaa. Sida badan marka xukumka sharcigiihi addoommada afcaashoodu si guud ugu tacalluqaa ayadoon la fiirinin waaqic mucayan ah oo xukumkaasi ku xidhan yahay. Salaaddu waa waajib, khamradu waa xaaraan, muxuu ahay zinadu waa xaaraan, xajku waa waajib, waa axkaam caam oo inta badan cumuumkaasi ku tacalluqa. Laakiin fatwadu sida badan, sida haalibka ah, fatwadu iyadu waxay ku xidhan tahay biwaaqicin maa, waaqic gooni ay markaa saaran tahay. Shakhsi bay ku saabsan tahay, koox bay ku saabsan tahay, meel bay ku saabsan tahay, dhacdo gooniyay ku saabsan tahay. Fatwadu xugum guud meehee, waa xugum meel la saaray waay, waa xugum meel la saaray. Inkastoo marmarka qaarkood midba midka kale macnihiisa ku imaanayo, marka way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin. Yacni fatwada ninka culimmada ah uu bixiyey ama muftigu bixiyey, xukumkii ilaahay lama dhihi karo, lama dhihi karo waa xukumkii alle ama waa xukumkii sharciga ahaa. Liish? Lianna ninkan culimmada ah masalada la weydiiyey wuu fiiriyey, waxbaa la qumanaaday, wixii la qumanaaday buu ka yidhi. Saxna waa noqon karaa, khaladna waa noqon karaa, laakiin xukumka ilaahay marna ma khaldamo, xukumka alle marna isma bedelo. Laakiin fatwada ninka culimmada ah mar khalad bay noqon kartaa, marna sax bay noqon kartaa. Marka waa yani jawaab ku saabsan naasilo mucayana ama waaqic mucayana ama ruux mucayana ama koox mucayana.
Jawaab ku saabsan oo diineed ayaa waxaa la yidhahdaa fatwada la yidhahda, waaqic mucayanay ku saabsantay. Inay kala duwan yihiinna waxaad ku garanaysaa xadiidka alimaamu Axmed iyo Muslim iyo Tirmidi ay soo saareen. Nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: waidaa xaasarta ahla xisnin faaraaduuka an tunzilahum cala xukmi illah falaa tunzilhum cala xukmi illah walakin anzilhum cala xukmik fainaka laa tadri atusiibu xukma Allahi fiihim am laa. Nabigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, haddaad dad gaala ah oo dagaal idinka dhexeeyo oo dhufays ku jira aad isweerhka ka qabato ood isku wareejisaan ood muddo dul joogtaan oy oggolaadaan inay isdhiibaan oy kaa codsadaan, dardaaranka nebigu wuxuu siin jiray madaxda ciidamada hoggaaminaysa, yaani ayuu dardaaramadu siin jiray bay ka mid tahay. Markii ciidan baxayo ama ciidan yaroo sariya ah ama ciidan weyn markuu baxaya, ninka hoggaanka ka yani abaandulaha ciidanka hoggaaminaya ama sargaalka ciidanka hoggaaminaya yuu dardaarankan siin jiray nebigu sal lla alay waslam. Waidaa xaasarta ahla xisnin, dad meel jooga haddaad dhinacyaha ka martood hareeraysaan oo gaaladii aad la dagaalamayseen, oy markaa kaa dalbadaan in aad ku dejiso ilaahay xukunkiisa, ay ku dhahaan ilaahay xukunkiisa nagu qaad, nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, xukunka ilaahay ha ku dejin, laakiin maxaad ku dejisaa? Xukumkaaga ku deji. Ya maxaa yeelay garan maysid haddaad ilaahay xukunkiisa ku dejiso ma asiibi doontaa mise waad khaldami doontaa, ma garanaysid. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo xukunka Allahan idinku qaadaya, intaad tidhahdo berri inaad xukunkii aad garab marto, ilahay marka inaad eed ka gashay khalad. Saas daraaddeed adiga xukumkaaga ku deji. Waxaad tidhaahdaa isdhiiba, anigaa sida ila quman idinka yeelaya, laakiin ka alle dadka ha ku dejinin. Haddaad u ballanqaadda ka allaan idinku dejinaya, haddana kii alle aad garab marto, hadda markaasi wax way khatar baad gelaysaa. Marka waxaa kala duwan xukumka alle ee caamka ah iyo xukumka ama qaadiga ama muftiga ama ninka culimmada mujtahidka uu arrinta ka qaadanayo. Mar waa iswaafaqayaan, marna way kala duwanaan karaan, way kula garamari kartaa, markaasaad hayjad cidla aadi kartaa. Sidaas daraaddeed xukmullah waa xukumka caamka, isma bedelo. Muftiga fatwadiisuna waa qadiyad khaasa. Taasaa xadiidku tilmaamaya. Waxaa sidoo kale mudan inaan kala iyadana aynu caddayno maxaa u dhexeeya iyadana qadaaga iyo fatwada, ama xukmulxaakim iyo fatwada maxaa u dhexeeya. Culimmadu dhowr farqi bay sheegaan. Farqiga koowaad waxa weeye fatwadu awood ma wadato, laakiin qadaagu awood buu wataa. Qadaaga cidda qaadanaysa go'aanka waa nin qaadi ah oo dawlad iyo awood ka dambayso oo xukumkiisu uu laasim yahay. Soo ma? Maxkamad baad tagtay, gar baad geysatay, xukun baa lagugu soo saaray, xukumkaa qadaa baa la yidhaahdaa, awood buu wataa lagu fuliyo oo dawlad baa daba taagan, kaa qadaa baa la yidhaahdaa. Amaa fatwadu ayadu awood ma wadato laasimiso dadka ku laasimisa. Nin culimaad u tagtay waxaad tidhi sheekh sidan iyo sidana waxu jiraan, bal ka warran xukumku waa sidaasuu ku yidhi. Haddaad qaadato waa khiyaarka, haddaad ka tagto waa khiyaarka. Wadaadkii intuu ku dabagalo xabsi ku gelin maayo, askarna kuugu yeedhi maayo. Soo ma? Marka fatwadu ma leh ilzaam ma leh, laakiin qadaaga wuxuu leeyahay ilzaam baa la socda. Farqigaas waa udhexeeya. Farqiga labaadee udhexeeya waxa weeyaan sidoo kale ee fatwadu waa yacni xukm caama waay, waa shariica caama baa la yidhahdaa, oo ciddaa jawaabtaa la siiyey iyo cid kastoo la midoo isagoo kala wata su-aashaasoo kala wata xukumka way wada qaadanayaan. Soo ma? Laakiin qadaagu wuxuu khaas ku yahay iyo xukumka qaadigu kees khaasuu gooni ku yahay. Keeskaasi waa keesuu baadhay, waa keesuu ka baaraandegay, waa keesuu muddo baadhayey, waa keesuu raadiyey. Keeska noocaasoo kale ah keliya bay ku saabsan tahay xukumkiisu, meel kale uma gudbi karo.
Ku kale hadduu u yimaado waa inuu baadhis cusub sameeyo. Laakiin fatwadu ayadu way ka guda weyn tahay oo markuu ninka culimmadaa su'aal la weydiiyo oo uu fatwadaa bixiyo, fatwadu waa ka guda weyn tahay. Su'aal baad weydiisay wadaadka, waxaad tihi sheekh, hilibka geelu weysada ma jebiya? Waa jebiyaa buu ku yidhi. Fatwadaasi ma ciddii loo jawaabay besaa iska leh? Ya mise nin kastoo fatwadaa maqloo ku qancaa qaadanaya? Fatwadu marka way ka guda weyn tahay qadaaga dhankaa marka la fiiriyo, oo xukmulqaadi ayaa markaasi ka muxuu ahaay ka urursan. Adugu furuuqda noocaas oo kale iyo farqi saddexaad oo kale bay u yeelaan culimmadu. Taasi marka wax weeyaan waa bayna alqada waalfatwa. Saas daraaddeed qadaayaadka khusuumaadka ee dadku isku haystaan fatwo ma galaane, laakiin qadaa bay galaan. Ama waa in sulxi iyo taxkiim la galo, ama waa inay qadaa aado. Islaam baa kuu timid, ninkeedii bay ka sheeganaysa. Waxay ku leedahay sheekh, ninkan masruufkii ma siiyo, xuquuqdii gogasha kuma haysto, intaa wuu i garaaca, muxuu ahay, wuu icaya, muxuu ahay, waxaasuu ugu sheegay. Markaasaa waxaa tidhi waa daalim, daalim dhalay waay, waa daalim. Haa, maxaan sameeyaa sheekh? Maxkamadda dagoo iska soo fasaq. War waad qaldantahay. Masaladani masaladii fatwada ma aha, masaladani waa mas'alatu alqadaa. Yacni waxay u baahan tahay haweentan waxay sheeganayso, dad bay wax ka sheeganaysaa, khusuumo wey. Waxay u baahan tahay in la dhegaysto, isagii loo yeedho, la raadiyo, keeska laga baaraantago, caddaymo la raadiyo. Markaa kadib warkeedu ama sax buu noqon karaa ama khalad bay noqon kartaa. Wadaadka inay ku miisaysay baa dhici karta, wabitaali waxbaa kuu soo bixi kara. Masaa'il alkhusuumaat iyo marka fatwadu way kala duwan tahay, majaalkay galaan xataa waa kala duwan yihiin. Marar badan baa dadku isku khaldaan oo isaga qasanta. Intaa kadib waxaa iyadana mudan inaynu wax yar isdul taagno fatwada. Markii aad mas'alo diiniya uu ka jawaabayo ninka culimmada ah, laba arrimoodba saamayn bay ku leeyihiin. Labada arrimood ee saamaynta kula midi waxa weeyaan waa fahamka shayga la weydiiyey uu fahmay, siduu u fahmay, waaqica uu xukumaye ka jawaabta ka bixinayo, qaabka uu u fahmay iyo sida uu u galay saamayn bay xukunkiisa ku leedahay. Arrinta labaadee saamaynta kule waxa weeyaan waa adiladii sharciga ahayd iyo nusuustii iyo mas'aladan la weydiiyey wixii ku soo arooray kutubta ku qoran. Labadaa dhinac baa masalada labadaba saamayn ku leh, labadaas dhinacba saamayn bay ku leeyihiin fatwadiisa. Waa midda uu leeyahay alimaam Ibnul Qayyim caleyh raxmatullah: walaa yatamakkanu almufti wala alxaakimu min alfatwa waalxukmi bilxaq ila binawcayni min alfahmi buu yidhi. Yacni ma makansan karo ninka muftiga ah iyo xaakimka toona, dadka xukumaya qaadiga ah, fatwada ama inuu xaq xukumo ama fatwo saxa inuu ka soo fusho, ilaa in laba noocoo fahamka ka mida laga helo mooye. Laba noocoo fahamka ka mida markay u saxmaan ayaa xukunkiisu hadduu qaadi yahayna sax noqon karaa, hadday fatwo tahayna fatwadiisu sax noqon kartaa. Labada fahm waa kuwe? Wuxuu yidhi axaduhumaa, ka koobaadi waxa weeye fahmu alwaaqic waalfiqhu fiihi buu waaqican fahamkiisa iyo fiqhigiisa, waistinbaatu cilmi xaqiiqati maa waqaca, waxaan dhacay ee lagu weydiinayo xaqiiqadiisa inaad la soo baxdo ood raadiso. Seed ku raadinaysaa? Bilqaraa'ini waalamaaraati waalcalaamaati xataa yuxiita bihi cilman. Waxaan lagu weydiiyey intaadan jawaabta bixinin oodan aayad iyo xadiid u raadinin, aqwaasha ahlilcilmiga intaadan raadinin, waxaan lagu weydiiyey hodda seed u fahantay? Ya fahamka aad fahantay baa xukunku ku xidhan yahay. Haddii fahamku kula qalloocdo, qatcan xukumka aad soo basaaraysa iyo fatwadaaduna waa qalloocanaysa. Haddii arrinta fahamkeediiyo xayfiyaadkeeda si fiican aad u fahanto, siday tahay u fahantana, tillaabadii labaad baa markaa kuu laaban. Saas way macanaha. Dhinacaas horta waa dhinaca lagaga maarmaana, oo waa dhankay culimmadu yidhaahdaan alxukmu cala ashayi farcun can tasawurihi. Shayga la xukumo Xukumku wuxuu farac ka yahay suurada aad shayga ka qaadatay. Suurada aad ka qaadatay baa xukumku farac ka noqonaya. Suurada aad ka qaadatay hadday khaldan tahayna xukumku waa khaldamaya, haddaad suuradaad ka qaadatay shayga ay saxsan tahayna xukumku markaa xukumkii baa ku laabay. Nooca labaad ee fahamku waxa way Ibnuqayim hadalkiisaan wadnaay, fahmu lwaajibi fi lwaaqic. Waaqica aad fahantay ya waajibkii uu lahaa. Wa huwa fahmu xukmi illahi alladii xakama bihi fi kitaabihi aw cala lisaani rasuulihi fi hada alwaaqic. Xukumka alle uu soo saaray ama kitaabka alle ku qoran ama sunnada nebiga ku qoran sal alla alay wasalam ee waaqicadan iyo xaaladan ku saabsan waa inaad markaa xukumkii allana hesho ood fahanto. Uma yutabiqu axadahuma cala alaakhar. Markuu taa helo si fiican buu masaladii u fahmay, wixii alle ka yidhi ama rasuulku ka yidhina sal alla alay waslam wuu helay. Labadii inuu isa saaro u baahan yahay markaa ha isku daboolo oo yidhaahdo masaladan suuradan leh aayaddaasaa ku fadhida, xadiidkaasaa ku fadhiya, wejigaa iyo qaabkaasay isu waafaqayaanoo ugu fadhiyaa. Haddii labadaa midi gara maro ama nusuustii baabad kuwo kala aaday ama mas'aladii baabad suuro xun ka qaadatay, markaasi khalaas. Ya waa meeshay Soomaalidu yidhaahdaan wadaad loo masale xumeeyey waa jawaab xumeeya. Wadaadka haddii masalada lagu qalloociyo isagana jawaab xun baa ka soo baxay. Saas way macnaha. Ayib, qodobkaasi marka isagana waa qodob baahan in ogaano. Saas daraaddeed saamayn bay arrintaasi ku leedahay. Waxaa ka mid ah Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah baa sidoo kale waxa laga weydiiyey Tataarka nimankii la dhihi jiray iyo dagaalkoodii. Markaasuu wuxuu fatwooday nacam yajibu qitaalu haulaa bikitaab illah wa sunnati rasuulihi wa itifaaqi a'immati lmuslimiin buu yidhi. Tataarkii in lala dagaalamo waa waajib buu yidhi. Waxay waajib ku tahay Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka iyo a'immada iswaafaqidooda isku raaceen. Markaasuu wuxuu yidhi wahada mabniyun calaa aslayn, arrintaasu laba asal bay ku taagan tahay buu yidhi. Xukumkaas oo muxuu yahay? Axaduhumaa almacrifatu bixaalihim, tataarka xaalkooda inaad fahamto. Tataarkii haddaaba adugu haysataba dad saalixiin oo awliye ilaahay ah, maxaad dhihi? Yaan lala dagaalamayso dhimayso waa awliye alleh. Xaalkooda horta waa inaad fahamto, maxay yihiin nimankani, mabda'oodu muxuu yahay, maxay ku dhaqmaan, dhaqankoodu muxuu yahay, caqiidadoodu maxay tahay, maxay u socdaan. Macrifatu xaalihim waa inaad xaaladooda garato. Ta labaadna waxa wathani macrifatu xukmi illaahi fii milihim, ilaahay xukumkiisii iyagoo kale uu ka yidhi aayadihii iyo axaadiistii ku soo aroortay iyagoo kale haddana inaad hesho waay. Labadaa markaad isla hesho ayaa waxaa kuu soo baxaya ood fahanto dagaalkoodu inuu waajib yahay. Marka waa labadaasi, labaduba waa labadaa fahamba waa laga maro, labadaa dhinacba masalada saamayn bay ku leeyahay. Haddaba ninka culimada ah waxaan arkaynaa in fara badan culimmadii kuwii hore ilaa xilligii saxaabada ilaa maanta oo mawaaqiftoodii iyo fataawidoodu kala gadisnaanayso. Ma aha laba ninoo culimaa, ma aha hal ninoo culimo ah baa ama saxaabadii ka mida ama taabiciintii, a'immadii ama culimmada hadda joogtaba baad arkaysaa mas'aladan siduu ka yidhi iyo siduu labadiisa labadan qaabee isaga ka soo fushay waxay u muuqataa inay kala duwan tahay. Ayib, arrintaasi waa arrin jirta, laba xaalayna leedahay. Xaaladda koobaad waa muxaadaradeenna caawa, xaaladda labaadna waa muxaadaradeenna habeen dambe. Labadaa xalqay ka koobantah. Xaaladda koobaadi waxa weeye labada mowqif ama labada fatwo ama labada xukum ee ninkan culimmadaa ka soo fulay iskama hor imaanayaan. Laba xaaloo kala gedisan bay ku kala saabsan yihiin. Middanna fatwadii munaasibka ahayd buu ka yidhi, tanna ma fatwadii munaasibka ahayd buu ka yidhi, adayse isaga kaa khaldantay oo waxaad u qaadatay labadan arrimood ee labada fatwo ka soo baxeen inay isku mid yihiin baad u qaadatay. Markaasaa waxaad tidhi wadaadka warkiisu waa iska hor imaanaya. Iskama hor imaanayee fahamkaagii baa khaldamay, adaa idraagi waayey, adaa gaadhi waayey, laakiin isagu iskama hor imaanayo. Sax, daahirka labadan arrimoodee uu ka soo saaray labada xugumee kala geda daahirkoodu xoogaa waa isu yara egyihiin, laakiin xaqiiqadoodu waa kala duwanta. Isaguna xaqiiqadaa kala duwan buu ku dhisay, xukumkiisi iyo fatwadiisu ay ku salaysantahay. Adiguna waad idraagi weyda, markaasaad u qaadatay inay isku mid yihiin.
Ayib, taasi way dhacdaa, taasi way dhacdaa. Aafadu marka dhankaa marka laga fiiriyo, aafadu waxay ka socotaa waa adiga fahamkaaga ee sheekha mawaaqiftiisa iyo fataawidiisa ma aha, laakiin waa adiga fahamkaaga aafadu ka socotaa. Ayib, tusaalayaal haddaan soo qaadanno axaadiistii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maalan nebigoo noolba salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Soomaalida ma dhihi jirin hadal ninna si u yidhi, ya ninna si u qaaday, soo maha, ninna si u fahan. Marka fahamkaagiiyo arrinta qaldamay baad rabtaa wadaadkan inaad ku maagto. Haddaad xaqiiqada gaadhi lahaydna waad ogaan lahayd inaad adugu khaldanta. Tusaalayaal dhowraan soo qaadanno xadiista nebiga salawaatu rabbi waslamu caleyh. Xadiidka koowaad waa xadiidka Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu tacala canhuma. Wuxuu yidhi: kunna cinda anabiy sal alla alay wasalam fajaءa shaabun. Nebigaan la joognay buu yuri sal alla alay waslam. Markaasaa waxaa yidhi nin dhallinyaro ah. Markaasaa wuxu uhi: yaa rasuula Allah, uqabilu wa ana saa'im. Rasuulka Ilaahayow, ma dhunkadaa anigoo sooman? Xaaskayga ma dhunkadaa? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay slam: laa, maya. Fa jaءa shaykhun, nin oday oo da'a yimid markiiba. Markaasuu isla su'aasha lafteedii weydiiyey nebiga sal ly slam. Wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, uqabilu wa ana saa'im. Rasuulka Ilaah, anoo sooman xaaskayga ma dhunkadaa? Markaasuu nebigu wuxu uhi sl: nacam, haa. Ya war fiirsada. Wuxuu yidhi saxaabigu: fanadara bacduna ilaa bacdin, waan isfiirfiirinay buu yidhi. Waa isfiirfiirin, waa la yaabeen. Leanna iish? Leanna labada nin waa wada sooman yihin, su'aasha la weydiiyeyna waa mid, nebiguna laba jawaaboodoo kala gedisan buu bixiyey. Mid wuxuu ku yidhi, ya mid wuxuu yidhi ha dhunkanin, midna wuxuu ku yidhi dhunko. Saxaabadii waa yaabeen marka, war su'aashu waaba mide, nimankuna waa uun mid, waa wada sooman yihiine, maxaa nebigu jawaabahan kala gedisan u bixiyey? Ya nebigu sal alla alay wasalam markaasuu arkay inay isfiirfiirinayaan. Markaasuu wuxuu yidhi: qad calimtu lima nadara bacdukum ilaa bacdin. Waan ogaaday buu yidhi waxaad isu fiirfiirinaysaa. Ina ashaykha yamliku nafsahu. Odaygu waa iscelin karaa. Odaygu hadduu dhunkado xaaladduna khadhaadhaato wuu iscelin karaa. Laakiin wiilkan dhallinyarada ah hadduu dhunkado xaaladduna isbeddesho isma celin karo. Soo maaragta? Taasoo kale aad marka arkaysaa. Markaasaa waxaad leedahay hebel maanta iyo shalay. War maxaa maanta iyo shalay adaa waxsi wax kaa yihiin? Ya maxaa yeelay ninna wuxuu ku yidhi muxuu ahay xaaskaaga iska dhunko oo iska taataabo. Nin labaadoo u yimidna wuxuu yidhi maya, ma taataaban kartid. Labada mas'ale waa kala duwan tahay, labada nin baa kala duwan, labada xaaladood baa kala duwan. Fatwo kastana waxay munaasib ku tahay ninka lagu yidhi bay munaasib ku tahay iyo xaaladda lagu yidhi, laakiin adaa fahmi waaye, adaa fahmi waaye. Waa mid. Xadiidkaasi waxaa soo saaray alimaamu Axmed, Ibn Maajah, Sheekh Albanina caleyh raxmat ullahi wuu sugayaa. Waxaa ka mid a maalan isla baabkaa ku imaanaya axaadiis fara badan baa waxay ku timid nabigeenna sal alla alay wasalam in la weydiiyey acmaasha la sameeyo tee ugu fadli badan. Inaan camal sameeya rabo rasuul ilaahay, camal la sameeyo kee ugu fadli badan, kee Ilaahay ugu jecel yahay? Markaasuu nebigu wuxuu bixiyey sal alla alay slam jawaabo kala gedisa. U fiirsa maalan xadiidka Cabdullahi bn Mascuud fi saxiixayn, wuxuu yidhi nebigaan weydiiyey sal alla alay wasalam, waxaan idhi: ayu lcamali axabu ila Allah? Camalkeebaa Ilaahay xaggiisa loogu kalgacayl badan yahay, camalkeebuu Alla ugu jeceshay acmaasha? Markaasaa nebigu wuxu yidhi sal alla alay wasalam: alsalaatu calaa waqtiha. Salaada oo wakhtigeeda lagu tukado ayuu Ilaahay acmaasha ugu jecel yahay. Waxaan idhi buu yidhi: uma ay, kee ku xiga? Nebigu wuxu uhi sal lla lay slam: uma biru lwaalidayn, labada waalidoo baari loo noqdo ayaa ku xiga. Markaasaan idhi buu yidhi: uma ay, kee ku sii xiga? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: aljihaadu fii sabiili illah, jidka Ilahay lagu jihaado. Wuxuu yidhi: xadaanii bihinna walow istazadtuhu lazaadanii. Intaasuu ii sheegay buu yidhi, haddaan sii weydiin lahaana wuu ii kordhin lahaa, laakiin anaa intaa ku gaabsaday buu. Haddaba u fiirso, camalka Ilaahay ugu jecel yahay nebiga markii la weydiiyey muxuu ku jawaabay? Ya salaadda oo wakhtigeeda lagu tukado.
Kee ku xiga? Birulwaalidayn. Kee ku xiga? Jihaadka. Ayib, xadiidu Abi Hurayra la weydiiyey mar kale nabiga sal alla alay wasalam, oo waxaa la weydiiyey ayu lcamali afdal, camal la sameeye kee ugu fadli badan rasuul ilaahi? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam iimaanun billahi wa rasuulih, rumayn la rumeeyo alle iyo rasuulkiisa camal ugu fadli badan. Waxaa idhi buuhi uma maada, kee ku xiga? Markaasaa nebigu wuxuu uhi aljihaadu fii sabiili illah, jidka ilahay lagu jihaado. Markaasaa waxaa idhi buuhi uma maada, kee ku xigoo saddexeeya? Xajun mabruur buu yidhi, xaj si saxa loo sameeyey. Ayib, mar kalea la weydiiyey camalkee ugu fadli badan? Sadaqo iyo miskiin la quudiyo. Ya saa intaad u fiirisaad dhihi war maxay ahayd jawaabahan kala gedisanaya, sooma kala duwana, iskama hor imaanayaan, laakiin mid walba xaalad gooniyoo ta kale ka duwan bay ku saabsan tahay. Adigaa laakiin fahamkaagu intuu yaraado maskaxdaadu cidhiidhiyantaa waxaad dhihi moodi in jawaabahani ishardinahayaanoo ay isku dhacayaan oo idiraab iyo tanaaqud ka dhexeeyo. Baa laga yaabaa inay maskaxdaada iyo shaydaan kuugu sheekeeyo. Wuxuu leeyahay Ibnu Xajar caleyh raxmatullah, axaadiista ku imaanaysa jawaabaha kala gedisane nebigu ka bixiyey camalkee ugu fadli badan nebigu uu ka bixiyey markuu ka jawaabayay wuxuu yidhi Ibnu Xajar caleyh raxmatullah fi lfatxi mujalladka 2 safxada 9aad, wamuxasilu maa ajaaba bihi alculamaa'u can hada alxadiidi wagayrihi mima ikhtalafat fiihi alajwibatu biannahu afdal alacmaal ana aljawaaba ikhtalafa liikhtilaafi axwaali alsaa'iliin bian aclama kula qawmin bima yaxtaajuuna ilayh aw bima lahum fiihi ragba aw bima huwa laa'iqun bihim aw kana alikhtilaafu biikhtilaafi alawqaat bian yakuna alcamalu fi dalika alwaqti afdala minhu fi gayrihi faqad kana aljihaadu fi ibtida'i alislaami afdal alacmaal liannahu alwasiila ila alqiyaami biha waltamakun. Waqad tadaafarat alnusuusu cala ana alsalaata afdalu min alsadaqa wamaca dalika fafii waqti muwaasaati almudari takunu asadaqatu afdal ila aakhiri kalaamih. Wuxuu leeyahay hadalka marka la soo ururiyo jawaabaha kala gedisanee nebigu bixiyey sal alla alay wasalam waxay ka dhigan tahay, waxaa la dhihi karaa dadka su'aalaha keensaday ee loo jawaabayey ayaa xaalkoodu kala duwanaa, markaasaa cid walba wuxuu u baahnaa buu nebigu ugu jawaabay. Mid waa la isku waafaqsan yahay acmaasha inuu iimaanku ugu fadli badan yahay, laakiin inta kale mid baa waxoogaa laga yaabo in baahidiisa salaaddu ay badan tahay, markaasaa waxaa la leeyahay salaaddaa isaga loo sheegay. Mid baa waxoogaa sadaqada dhankeeda asagana sadaqadaa loo sheegay. Mid baa xoog badanoo geesi ah, jihaadkaa loo sheegay. Soo maari bimacnaa waa xaalado kala duwan. Aw bimaa lahum fiihi raqba, ama waxaa la fiirinaya jawaabaha kala gedisan ku imaanayaan mid walba dhanka raqbadiisa iyo jacaylkiisu jiro. Midba camal buu abateed u hayaa, mid baa camalka salaada abateed u hayoo jecel, kaasaa la jeclaysiinaya. Mid baa dhanka sadaqada waxoogaa u jarjeeroo xoolaha dhankaasa kaasaa la jeclaysiinaya. Aw bimaa huwa laa'iqun bihi, ama wixii munaasib ku ah. Ama waxaa dhici karta jawaabuhu waxay isu khilaafeen wakhtigaa iskhilaafsan, oo wakhtina rag dagaalamaa loo baahanya, waxaa la dhihi jihaadkii, wakhti xajkii baa jooga xajkii, wakhti maalan baahi daran baa jirto muslimiintii baa gaaja haysaa, waxaa la yidhi camalkee ugu fadli badan sadaqaa la dhihi markaa, laanna waxaa taagan baahideedii baa taagan. Jawaabaha kala gedisan marka waxay ku kala saabsan yihiin xaalado kala gedisan, ashkhaas kala gedisan. Adigu laakiin markaad saa u fiiriso waxaad moodi war iska hor imaanaya. Wahaakada taasina waa miihaal labaad waa. Maalan haddii uu ku yimaado nin intuu dembiye galay ilaahay naxariistiisa ka quustay oo khatar ku jira, ilaahay dembi dhaafi maayo, cadaab inaan galayo waa xaqiiqa, waxaan sameeyey baan is ogahay, muxuu ahaayey kuwa dhowba inuu yidhaahdaba kollay aakharo waxba kuma lihiye, intaan adduunka joogo aan jaaniskayga ka faa'iidaysto, ilaan aakharo waxbaba kuma lihiye.
Waa quustay. Nin noocaasaa kuu yimid, ila tali buu ku yidhi. Maxaad u sheegi? Aayadihii cadaabkaa dabada u gelisay. Ya aayadihii cadaabka iyo cuquubada yaa dabada u gelisay. Ma munaasib baa markaa? War munaasib ma aha. Nusuusta meeshaad dhigtay sax maaha. Ninkani muxuu u baahan yahay? Ya nusuustii rajada, naxariista ilahay inay waasac tahay, dunuubta dhammaanteed inuu dhaafo, inaad soo dhowaysood qalbigiisa xagga u soo jiiddu u baahan yahay, soo ma? Kanna wuxuu u baahan yahay ku kalaa kuu yimid, waa faajir, dunuubta kama waabto, wax walbana wuu qastaa, wax walba wuu dardaraa. Haddana wuxuu ku leeyahay markaa tir war sidiis u dhan adeer, naxariista ilahay waa waasac, ilahay cid kastuba u dambi dhaafaayo, maanaha nasiib darrada maxay dhigay aniga? Haddaan doono midka guurguuradka jannada ku gelaya ano halkaasuu maraya. Kaa maxaad ku akhriy? Ila tali buu ku yidhi. Markaasaa waxaad u akhriday aayadihii naxariista iyo rajada iyo ilahay inuu dunuubta dhaafo, naxariistiisu waasacta, waad sii lugoysay. Maxaa la rabaa kaasoo kale? Inaad aadayaha cadaabka dusha ka saarto iyo nusuusta waciidka. Xaaladaha kala duwan marka, xaaladaha ninka faqiiha ah ee fatwoonaya jawaabaya wuxuu fiirinayaa xaaladda iyo waaqicuu fiirinaya, jawaabo marka wuxuu bixinayaa munaasab ku ah meesha uu dhigayo. Adigana waxaad moodaysaa war iska hor imaanaya. Nasiib darrada ku haysata iyo faham xumadaada. Waxaa ka mid a maalan oo isla qodobkaa gelaya, adaa ismoodsiiyey laakiin ma kala gedisna mawaaqiftu. Maalan laba fatwo iyo laba mowqif buu leeyahay ninka culimmada ah muslimiinta iyo ku aadan dagaalkooda gaalada ay kula jiraan. Mid ka mid ah wuxuu ku saabsan yahay dad muslimiin oon tabar lahayn oo awood lahayn, gaaladaa ay kula dagaalamaan oo isaga celiyaan. Markaasuu wuxuu ku yidhi inaad dagaalantaan xaaraan bay idinka tahay, sabra, dacwada faafiya, tarbiyada wada, isdiyaariya, isdhisa, laakiin dagaal inaad qaadaan waa xaaraan, gacan inaad ka hadashaan waa xaaraan. Qolo kaloo awood leh oo xoog leh oo wax iska celin kara ayaa arrintooda la weydiiyey. Wuxuu yidhi waad fasaxantihiine gaalada iska celiya. Midbaa soo boodo wuxuu yidhi qole heblena wuu fasaxay, qole heblena wuu ka diiday, shalayna sidan uu yidhi, maantana sidan uu yidhi. Ya shalayna sidan uu yidhi, qoladanna saasuu yidhi, qoladanna sidan uu yidhi. Waa wadaad warkiisu dhan iskaba hor imaanahayaba. War ma ahee xaaladdaa kala duwan. Fatwada uu qoladan siiyeyna nusuus baa ku fadhido, waaqicoodii xaaladooday munaasib ku tahay fatwada la siiyey. Fatwada kuwan la siiyeyna nusuus baa ku fadhido, xaaladoodu adilo khaasay leedahay. Marka qoladanna adiladii munaasib ku ahayd oo waaqicooda munaasib ku ahayd buu siiyey, qoladanna adiladii waaqicooda munaasib ku ahayd buu siiyey. Kullina waa adilo sharciya iyo mawaaqif sharciya waa. Adigana waxaad u qaadatay wadaad warkiisu iska hor imaanay. Mithaalaan soo qaadana maalan jidaynta jihaadka. Jihaadka markii la jidaynayo maraaxil buu maray. Ibnulqayim baa soo koobay caleyh raxmatullah. Wuxuu yidhi kaana muxaraman uma ma'duunan bihi uma ma'muuran bihi liman bada'ahum bilqitaal uma ma'muuran bihi lijamiici almushrikiin. Waaba intaaba afar marxalo miya. Dagaalka iyo gacan in laga dagaalamo mar buu muslimiinta xaaraan ka ahaa. Waa xilligay Maka joogeen ee aynan awoodda lahaynee tabar yaraayeen. Hadday gacan qaadaanna dhibaato loo geysanayo oo la baabi'inayo. Xilligaa waxaa la yidhi xaaraan buu dagaalku idinka yahay, kufuu aydiyakum, gacmaha laaba, joojiya, sabra, wax kastoo idinku dhacba. Markii dambena ma'duun buu ahaa. Markay Makaad Madiine tageen oo dowladdii nebiga sal lla lay slam la aasaasay, marxalo waxay mareen xataa aan weli aan lagu waajibinin laakiin loo idmay. Marxalada saddexaadii waxay ahayd ma'muuran bihi liman bada'ahum bilqitaal. Ciddii dagaal idinku bilowda iska celiya, laakiin idinku waxba ha bilaabina. Marxalada afraadna waxay ahayd waa marxaladii ay suuratu tawba soo degtoo la xoogaystay oo awoodda la yeeshay. Waa marxaladii lays amray Oo gaalada la dagaalama la yidhi kaafa, marka waxbaan la kala reebin. Maraaxishaasi sidaa loo marinayay ma bilaash bay iska ahayd? Ya bilaash bay ahaydoo yani waxa weye wax xikmada kuma salaysnayn miya? Xikmad bay ku salaysnayn. Marxalo kasta waxay ka turjumaysaa waaqicii muslimiintu markaa ay ahaayeen. Mar tabar mayna haynin, xoogaa wayaro awood bay yeesheen, way xoogaysteen, dawlad bay noqdeen, way adkaadeen. Marxalo kasta marka xugum munaasabaa loo dejinayay. Ayib, su'aal baad isweydiin kartaa oo sheekh, hadday soo degtay aayaddii ahayd faqtulu lmushrikiina xaysu wajadtum, aayatu sayf, gaalada meeshaad ku aragtaan ballaayi, hadday soo degtay, warkaa hore iyo wixii hore dhan soo lama nasakhin, waaba la bedelay. Ya waa la bedelay, waxaan dagaal ahayn inooma furne. Haddaad tabar yarta iyo haddaad tabar banta iyo ad xoog leedahay, haddaad xoog lahaynba, aayatu sayf baa meesha taalla. Warkaasina war horreeyey waa la bedelayba, waa laga dambeeyey, ma soconayso. Masaladani waxay ku xidhan tahay cajsiga, awoodda, qudrada, istitaacada, tabaryarida bay ku xidhan tahay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, nuquul badan baa jirta, laakiin si aan waqtiga uga faa'idaysano naqli, hal naqli baan soo guurinaynaa. Wuxuu leeyahay: faman kana min almu'miniina biardin huwa fiiha mustadcaf, ruuxii mu'min ah oo mu'miniinta ka mid ah oo ku nool dhul lagaga xoog badan yahay oo uu ku tabar yar yahay, aw fii waqtin huwa fiihi mustadcaf, ama wuxuu nool yahay waqti uusan awood iyo tabar lahayn oo laga xoog badan yahay, falyacmal biaayati alsabri waalsafxi canman yu'di allaha warasuulahu min aladiina uutuu lkitaaba waalmushrikiin. Marka ha ku camal falo, maadaama awood iyo tabar uusan haynin, aayadaha Ilaahay uu leeyahay isaga jeesada, u sabra, iska dulqaata, ya yani gacan ha qaadina, aayadaha markaa ha ku camal falo, leanna awood ma hayo. Ya marxaladii Maka oo kaleeto iyo awooddiisu markaa dhan tahay, marxaladaa Maka oo kale markay awooddaadu dhan tahay, nusuustii istidaacada meesha imaanayso, fattaquu llaha ma statactum, idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum, awood bay ku salaysan tahay, awooddiina lama hayo. Markaasi wax weeyaan aayadaha safxiga iyo sabirka ha ku camal falo. Ayib, wuxuu yidhi: wa ama ahlu lquwa, dadka awoodda leh, xoogga leh, ya nasriyo guul gaadhi karo, wax iska celin karaya, wa ama ahlu lquwa fainamaa yacmaluuna biaayati qitaali a'immati alkufri aladiina yatcanuuna fi ddiin wabiaayati qitaali aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Aayaadkii soo degay xilligii dambe awoodda la lahaa oo markaasi tilmaamayay in cadowgooda ay la dagaalamaan, aayaadkaa markaa ha ku camal falo. Waayo, awood baad leedahay, aayadahanaa kuu yaalla. Tabar ma haysid, aayadahan iyo nusuustanaa kuu yaalla. Soo xaalado kala duwan maaha. Ayib, haddaad xaaladihii isku khasta ka warran, muslimiintii oon tabar haynin, oon awood haynin, oo aan diyaarsanayn, oon wax iska celin karin, ayaa dagaal shabsiisa, aayadihii Suuratu Tawba ku soo degayna waad ku akhriday. Ma aha meesheedii, ma aha meesheedii, ma aha, waa qaldanta. Ya ama muslimiintii oo awood lahoo, xoog lahoo, urursan oo wax iska celin karo oo cadowgooda iska celin karaa, waxaad ku akhriday aayadihii safxiga iyo sabirka. Ya safxiga iyo sabirka, war maya, nusuus kalaa iskale meesha iyada ah. Soo maarta xaalku marka waa kala duwan yahay. Ninkii culimada aha marka masaa'isha noocaas oo kale marka uu cilaajinayo, waaqicuu fiirinaya, wuxuu leeyahay: maya, tan siday u muuqato dhib inay muslimiinta gaadhaan mooyaane dheef ka keeni maayaane, war sabra oo adkaysta oo waxa idin gaadhaya dulqaata oo dagaal iyo gacan ha qaadina. Xaalad kaleeto markay timaado taa ka gedisan fatwuu bixinayaa, taa ka duwan, leanna xaaladdaa ka duwan. Labadii fataawo marka laba xaaladood oo kala duwan bay ku saabsan tahay ee wax iska hor imaanaya maaha. Adiga waxaa laga yaabaa inaad u qaadatay inay iska hor imaanaya. Hadalkaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah mid la mid ah waxaa iska leh alimaam Zarkashi wakadalika Suyuuti oo ka soo naqliyey, laakiin aan caswi samaynin. Hadalka Zarkashi uu soo guuriyey, aayadaha safxiga iyo sabirka iyo aayatu sayf ma isnasakheen mise isma nasakhin? Hadal aad u qiimo badan bay leeyihin labadooduba, burhaanka iyo itqaanka.
Ayib, waxaa shabahataa iyada ah ee muxuu ahaayey, iyaduna waa xaaladdaa kala duwan oo laba xaaladood oo kala duwan bay ku saabsan tahay fatwada iyo mowqifka ninka culimmada ah, laakiin adigaa ismoodsiiyey inay isku mid yihiin, asagu laakiin warkiis kama hor imaanayo. Miaal kale, waxaa dhici karta arrintu inay ku kala gedisan tahay xagga itlaaqa iyo tacyiinka. Itlaaq iyo tacyiinka maxaan ka wadnaa? Waxaa kala gedisan xukumku markuu si caama loo sii daynayo oo loo sheegayo iyo marka meel la saarayo oo lagu dabaqayo, waa kala duwanta. Maalan waxaa tidhi ninkii khamro cabba waa malcuun, ninkii ribo qaatana waa malcuun. Waa xugum caam ah, soo ma? Xugum caama waay, ruux gooniya kumaadan ridin, xugum caamaad sii daysay, aayad baad sheegtay, xadiid baad u sheegtay, waa xugum caam ah. Ayib, waxaa kuu yimid kii khamrada cabbay, Cabdi oo khamro cabsan baa kuu yimid, maxaad dhihi? Malcuun baa tahay miyaad dhihi? Ya, waa ka gaduwanta. Maxaa la yidhaahdaa? Tanna tacyiin baa la yidhahdaa, waa xugum khaasa, waa xugumkii oo meel la saarayo, shaksi la saarayo, meel lagu dejinayo, daa'ifiya koox lagu dejinayo, waaqic mucayana la saarayo, tansiil lagu samaynayo wey. Marna waa xugum caam ah. Waxaa dhici karta marka ninka culimmada inuu xugumka caamkaa mar sii daayey, markay timid xukumkii in waaqica lagu dabaqana inuu ka istaagay oo ku dabaqi waay waaqiciyo uu si ka gedisan u qaabilay. Miaaladay wax ku caddaadaane axaadiista nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh aan u nimaadno. Maalan tusaalayaal dhowr aan ka bixinno. Tusaalaha koobaad waxa weeye maalan xadiidka Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma, rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: man jara thawbahu khuyalaa lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaama. Ruuxii maradiisa jiida, xaraga kibir darteedna u jiida, Ilaahay maalinta qiyaamada ma fiiriyo. Soo xugum caama maaha, waa ragga inaad dhulka ku jiidda maradaada, kibirna ay kaa tahood xaraga kibir u samaynayso, Ilaahay maalinta qiyaamada ku fiirin maayo. Waa xugum caama. Ayib, hadalkaa markuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, Abubakar baa yimid, markaasuu wuxuu yidhi: inna axada shiqay thawbii yastarkhi. Rasuulka Ilaahay ow, maradayda labadeeda dhinac mid ka mida ayaa hoosu raaracsamahayoo dhulka gaadhaya. Maradayda labada dhinac mid baa hoos u degaya, markaasuu dhulka gaadhaya. Ilaa an atacaahada dalika minhu, inaan ku dadaala mooye oon celceliyo mooye. Markaasaa nebigu wuxu yuhi sal alla alay wasalam: innaka lasta tasnacu dalika khuyalaa, adigu ma tihid mid xaraga kibir u sameeyey. U fiirsada xukunkii caamkaa markuu nebigu yidhi, soo Abubakar iskuma dabaqin. Abubakar wuxuu u qaatay xukunka inuu galay caynan, tacyiin waay. Markaa xukunkiibuu isku dabaqay. Xukunkii isku dabaqay buu nebigu sal lla alay wasalam yidhi: adiga kuguma dabaqmayee, meesha waxaa ku jira cilladii xukumka ayaa kaa maqan. Soo saas ma? Marka waxa weeyaan xukumka caamka iyo waxaa kala duwan iyo khaaskii. Ayib, tatbiiqiisa xadiidka Bukhari iyo keyrkii baa soo saaray. Mihaal labaad, xadiida Anas radia allahu tacala canhu wa ardaahu, kan kaba sii cadba. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, Anas wuxuu leeyahay, rasuulku sal lla alay waslam lacana fi lkhamri cashratan. Khamrada wuxuu nebigu ku lacnaday shan, waxaan u jeeda 10, 10 buu ku lacnaday. Caasiraha, midka miira khamrada diyaariya, wa muctasirahaa, midka hagaajisanaya loo hagaajinayo, wa mubtaacaha, midka iibsanaya, wa xaamilahaa, midka xambaaraya ee sida, waalmaxmuulata ilayhi, midka loo sii wado ee loo xambaarsan yahay, wa shaaribahaa, midka cabbaya, wa saaqiihaa, midka waraabinahaya ee u shubahaya weelka iyo koobabka ugu shubahaya ama weytarka u keenkeenaya, wa aakila hamaniha, iyo lacagteeda midka cunaya. 10kaasuu nabigu khamrada ku lacnaday. Xadiidka Tirmidi Ibn Maaja baa soo saaray, waana xadiid sanadkiisu xasan yahay. Wuxuu ku leeyahay dariiq kalena wuu leeyahay, Ibnu Cumar isagana waa laga wariyaa. Ayib, meeshaa maxaynu ka fahnay marka? Wixii khamro calaaqa la yeeshayba waa lacnadan yahay, waa xugum caama. Xadiidkan kale u fiiri marka, garab dhig. Cumar ibnu Khataab radia allahu tacala canhu baa wuxuu leeyahay: Ninbaa ana rajulan calaa cahdi nabiy sal lay slam kaana ismuhu Cabdallah wa kaana yulaqabu ximaaran. Nin waxaa jira waqhtigii nabiga saxaabada ka mid ah oo magaciisa la yidhahdo Cabdullaahi, naanaystiisana ximaar baa la dhihi jiray. Ximaar waa dameer oo kale way macana, waa iska laqab, waa naanays. Wa kaana yudxiku rasuula llahi sal lay waslam, nebiguu ka qoslin jiray. Ya nin fukahaad badan oo nebiga ka qosliyuu ahaan jiray, radia allahu tacala canhu arda. Ayib, wa kaana nabiyu sal lay waslam qad jaladahu fi sharaab, isagoo khamro cabsan baa nebiga loo keenay, markaasuu jeedlay rasuulku sal lay waslam, waa karbaashay. Fa uutiya bihi yowman faamara bihi fajulid. Maalin labaad baa la keenay isagoo khamro cabsan haddana, markaasaa haddana la jeedloo la karbaashay. Markii dhowrkuu la soo celceliyo isagoo khamro cabsan uu la keenahayo la jeedlahayo, ayaa nin saxaabadii ka mid ah wuxuu yidhi: allahuma alcanhu, ilaahu kan lacnad ku rid, lacnad kugu dhacday. Maa akara maa yu'taa bih, fara badanaa inta la keenahayo oo muxuu ahay khamro isagoo cabsan uu la keenayo, wax lacnad kugu dhacday buuri, lacnad ilaahay kugu dhacday. Ya soo khamro ma cabsana, nebiguna soo ma dhihin ninkii khamro cabay waa lacnadsan yahay, saxaabiguna soo ma dhihin lacnad ilahay kugu dhacdo kuma habaarin. Nebigu muxuu yidhi sal lla alay slam, warkaasi innagu waxaan dhihin waa war sax, ya lan xadiiskii nebigaa baa lacnadaye, ninkani waaba lacnadan yahay caynan. Laakiin nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, laa talcanuuhu, war ka daaya lacnadda, maxaa yeelay fawallah maa calimtu inahu yuxibu allaha warasuulahu, inta aan ogahay buu yidhi ilaah iyo rasuulkiisuu jecel yahay buu rasulku sal lay slam. Waa niman khamriyo cabaa ilahay rasuulkiisa jecel. Ujeeddadu maxay tahay marka? Ujeeddadu waxay tahay nebigu waa lacnaday si guud ninkii khamro cabbay. Kii khamrada cabboo dhowr goor la keenoo la jeedlay markii shakhsiyan la lacnadayna nebigu hee waa diido, wuxuu lacnadda ka daaya. Oo rasuul ilahi soodigii sheegay maa inay lacnadan yihiin, haddana ka daaya maxaad u tidhi? Warkaasi ma fahmi karta, ehelkiisaa fahmi kara. Mas'aladu markay caam tahay oo si guud tahay oo markaa cid gooniya ayna ku soconin, caam waa la sii daynaya. Laakiin markay shakhsi gooniya ku saabsan taho la saaraya naska oo lagu dabaqayo, markaa waxaa laga yaabaa inay ka gedisnaato. Tajharuu lahu bilqawli ka jahri bacdikum libacdi. Mu'miniintiiyow, sawdkiinna iyo codkiinna kor ha u qaadina, nebiga sawdkiisa ha ka saramarinina, hadalkiinna nebiga agtiisa ha taagtaagina, hoos u dhiga hadalka markaad nebiga la joogtaan, ka edebsada. Aayaddaa soo degtay. Aayaddaasi markay soo degtay soo caam maaha. Weliba waxaa la yidhi an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun, camalkiinnaa hooban idinkoon ogayn, waa halis. Nin saxaabada ka mid ah oo la dhihi jiray Thaabit ibnu Qays ibnu Shammaas, oo nin hadal jahwari ahoo hadalkiisu taagtaagnaan jiray ah, ilaan dadka kala hadal yani taagtaagan oo kala hadal dheer, ayaa markii aayaddii soo degtay baa wuxuu yidhi: ana aladii kuntu arfacu sawtii calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam xabita camalii wa ana min ahli nnaar. Ninka hadalka kor u qaadi jiray nebiga agtiisa waa aniga buu yidhi, ee aayadduba ka hadlayso. Camalkaygii waa u dhammaaday, waxaan sameeyey oo dhan horay waa u dhammaatay, waa tegey, dadka naartana ka mid baan ahay. Aayaddii buu is saaray, wuu isxukumay. Weliba intaa muusan ku gaabsanina, wajalasa fii ahlihi xasiinan, gurigii isi intuu iska tegey yuu iska fadhiistay, ma soo baxo, waa murugsan yahay, waa ooyaya, waa walbahaarsan yahay, ma soo baxayo. Fafaqadahu nabiy, fafaqadahu rasul lahi sal lla alay waslam, rasuulkaa waayey. Rasuulku hadduu raadiyey, war aaway ninkii Thaabit ahaa, waa la waayey. Faintalaqa bacdu alqawmi ilayhi faqaaluu lahu, rag baa marka tegay oo gurigiisii aaday, waa la raadiyey, way u tageen gurigiisagoo jooga. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen: tafaqadaka rasuululahi sal alla alay slam, maa laka? War rasuulkaa ku raarraadinahaye, waa lagu waaye, maxaad leedaniyo see wax kaye, maxaa guriga ku fadhiisiyad usoo bixi, masaajidii u imaan weyday, meelihii laysku arki lahaa, maxaa kugu dhacay? Markaasaa wuxuu yidhi: ana aladii arfacu sawtii fawqa sawti nabiy sal alla alay waslam, anugu waxaan ahay ninkii codkiisa iyo hadalkiisa kor u qaadi jiray nebiga agtiisa sal alla alay wasalam, wa ajharu lahu bilqowl, hadalkana taagtaagi jiray baana. Xabita camalii, camalkaygii waa u dhammaatay, waa baaba'ay, waa hoobtay, wa ana min ahli nnaari, ahlu naarkana ka mid baan ahay. Saas daraaddeed meeshaasaan geeri ku sugahayaa, xaalkaygana waaba u dhammaatay, waa ii dhammaatay. Dadkii waa soo laabteen, raggii u tegay nebigay fariintii u keeneen sal alla alay wasalam.
Markaasaa nabigu wuxu uhi sal lla lay slam, laa bal huwa min ahli aljanna. Ya ahlu naar ma ahee, ahlu jannuhu ka mid yahay buu nabigu sal lla lay slam. War ninkii hadalka taagtaagahay ee hadalka kor u qaadahay ee aayaddii ku soo degtay an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun, ee isagii isku dabaqay ee fahmayba inuu iyadii ku fadhido, ee nebigii yidhi maya adiga laguma jeedo, ya ma tihid. Maxay kala tahay marka? Waa xugum caam ah, waa itlaaq iyo waxaa la kala yidhaahdaa tacyiin. Ninka caalimka marka waa kala duwi karaa, hadduu kala duwana saasay u kala duwan yihiin. Waa madhabu ahli sunna waljamaaca. Bal wuxuu leeyahay sheikhulislaam Ibnu Taymiya, ciddii tidhaahda nusuusta waciidku fardi kasta way qabanaysaa ninka yidhaahdaa, madhabkiisu waa ka xun yahay madhabka khawaarijta. Nusuusta waciidkaee caamka ah afraad aynan qabanaynin baa jira, ruux shaygii la yimid haddana aynan qabanaynin baa jira, ama waxaa jira maanic, ama shardi baa la waayey, ama xasanaad buu leeyahay, waxyaalo kaleetaa reebaya xukumku inuu qabto shakhsiga ama si tacyiina uu ugu dabaqmo macnaha. Xadiidkaasi waa xadiid Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Lafdiga haddaan akhrinina waxaa iskale muxuu ahaye Axmed baa iskale. Haddaynu ku darno isla baabkaa laftiisa itlaaqa iyo tacyiinku inay kala qaadan karaan laba jawaaboodoo kala gedisan, waxaan ku dari karnaa qisadii Xudaybiya. Rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu riyo ku arkay Xudaybiya markuu u sii socday intuusan Xudaybiya la tegin Maka, waa sanadkii lixaad, Makana Quraysh baa haysata, gaaladii baa haysata. Wuxuu ku riyooday isagoo Maka galay oo beytka Ilaahay dawaafay. Saxaabadiibuu u sheegay isagoo Madiine jooga, waxaan ku riyooday innagoo Kacbadii tagnay dawaafaynoo aamin ah. Ayib, waa la baxay marka, fariintaasaa la qaatay. Maxaa lagu talagalay? In sanadkan socdaalkan la socdo, Kacbadii la dawaafi doono. Maxaa nebigaa ku riyooday soo ma? Riyadiisuna waa waxyi, soo ma? Riyada nebigu waa waxyi, waa loo waxyooday. Waxaa lagu talagashan yahay marka sanadkan in Kacbadii lasoo dawaafi doono. Waa la baxay marka. Markii la tegey Maka la tego, Xudaybiya la tegey, ayaa dee waxaa dhacday in laysu diiday inay tagaan beytkii iyo Kacbadii. Waa laga hor istaagay, adeer ma gelaysaan. Waa kii la wada hadlay, waa kii heshiiska la saxiixay. Qodobada heshiiska waxaa ka mid ahaa sanadkan inaad iska laabataan oo aydaan cumraysanaynin, sanadka soo socdoo sanadkii toddobaad ee hijriga ah sanadkaas soo cumraysta idinka oo shuruudo ku imaanaya. Meeshii bay nebigii saxaabadiisa ka soo laabteen sal alla alay wasalam. Ayib, halkaa su'aal baa ka dhalatay marka. Su-aashaasi maxay tahay? Cumar baa wuxuu yidhi, rasuulku ku yidhi sal alla alay waslam, afalam takun tukhbirunaa annaa sana'ti albeyta wanatuufu bihi? Rasuulka Ilaahay ou soodigii noo sheegahay inaannu Kacbada tegi doonnoon dawaafi doonno. Warkaad noo sheegaysay haddana dhexdaan ka soo noqonnay. Haa, warkaad noo sheegaysay yaa dhahay? Cumar. Ya Madiinaa la joogaa, Kacbadaan tegayna waa soo dawaafi doonaa, dhexdaa laga soo noqon. Su'aal baa tiri, aawe warkaad noo sheegaysay? Maxaad ku jawaabi? Ma iska hor imaanaysa arrintu? Cumar baa u qaatay, laakiin saa maa Cumar baan fahmin. Saas daraaddeed baa nebigu wuxuu ku yidhi sal lla alay slam, bala, waan kuu sheegay buuri warkaa waana jiraa. Afa akhbartuka annaka ta'tiihi caamaka haada, inaad tegayso dawaafi doonto anugu waan kuu sheegay, laakiin ma sanadkan iyo socdaalkan baa tegi doontaa baan ku yidhi. Maya waay, soo hadal guud kuuma sheegin. Haa, dee hadday sidaas tahay fa innaka aatiihi wa mudawifan buhi buuri, soo ma? Waad tegi doontaa waadna dawaafi doontaa buuri. Khalaas. Marka sanadkan yaa u qaatay? Ma nebigaa ku yidhi? Cumar baa u qaatay, soo maa? Waa tatbiiq waay, waa tanziil waay. Asagaa naska meesha saaray, hadalka nebiga sidaa u fahmay, laakiin nebigu sal lla lay sl hadalkiisu wuxuu ahaa hadal aan wakhti lahayn. Waad geli doontaanna waadna dawaafi doontaan, sanadkanna ma sheegin, sanad dambena ma sheegin, hadal guud buu ahaa. Cumarna wuxuu u qaatay inay sanadkan tahay, wakhti buu ku tansiiliyey. Hadalka nebigu sal alla alay wasalam iskama hor imaanaynin, waa hadal caama, laakiin tansiilka Cumar iyo meesha uu fahmay ayaa khaladahay. Nebiguna waa u saxay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Soo ma aritaan? Halkaa marka waxaa ka muuqda Marmarka qaarkood fatwada caalimka iyo mowqifkiisa, ninka mujtahidka ah, ninka muftiga ah, fatwadiisu marna waxay ku dhici kartaa si caamay u dhici kartaa, marna si khaas oo tacyiin ah. Fatwadii marka tacyiinka waxaa dhici karta inay khilaafto tii guud. Maalan tusaale haddaynu bixinno, taa waa tusaalayaal fara badan, lakin maalan waxaa ka mid a nin culimaa wuxuu yidhi in gaalo la soo raaco oo muslimiin lala dagaalamo, mudaaharo la sameeyo, waa naaqid min nawaaqid alislaam, waa wax diinta lagaga baxo, saasuu yidhi maalan. Hadhow baa kooxi soo raacday, gaalo soo raacday. Waa la weydiiyey, sheekh, kooxdaasi gaalada soo raacday ma gaala? Gaalo way dhihi maayo buuri. Oo soodigii shalay darsi hebel ku yidhi ninkii gaalo soo raacay waa gaal, qoladan gaalada soo raacday waa gaalo, maa dhahdid? Maxaad hadalkaagii jawaabtaada isaga hor imaanaysaa? Caamaygii ruuxii aan fahamkiisu gaadhsiinayn wuxuu dhihi wallaahi waa run, ya wadaadku waayahanba waa la ogaa, warkiisu waa isku dhacdhacay, soo ma? Warkiisuba waayahan waa isa saarnaa. Ma seexa. Waxay ku kala gedisan tahay markaad leedahay kooxdan iyo hebel xukum markaad leedahay waa xaaladii khaaska ahayd waay, soo ma? Xaaladda khaaska waxaad fiirinaysaa shuruudii ma oofsatay, ya ma laga helay, xaaladoodaa la qiimayn, jahli baa haya, mukrahiin baa, xaaladoodaad fiirin. Xukumkoodu wuxuu ku saabsan yahay baadhis khaasoo iyaga laga sameeyo. Laakiin markaad xukumka sii daynayso waa xukum caama. Waxaad tidhi maalan ciddii cidaan alla ahayn barida waa gaal, diintuu ka baxaya. Miskiin la lugooyey baad u timid oo qabri kor jooga oo Sheekh Cabdulqaadir Jilaaniyo uu ku haya. Horeyna maxaad u tidhi? Qur-aankuna u sheegay, sunnaduna u sheegtay, ninkii alle cidaan ahayn barya waa gaal. Midkan caamayga ee qabriga kor fadhiya Sheekh Cabdulqaadir Jilaaniyow, Sheekh Uweysow, Sheekh Nuurowda ku hay baa tidhi gaal u baatay, markaad feedhaha ku dhufatay. Ya waa kala duwanta. Wadaadkii ku yidhi shalayto ninkii cid aan alla ahayn barya waa gaal, waa xugum caama. Markii nin alle cid aan ahayn baryaya aad u keentoo tiraa sheekhkani ma gaal baa, ma ka takhallusaa, qoorta ma u caseeya, markaasi waxa weye waa xaalad khaaso, waa tacyiin, waa tansiilkii naska. Markaa xugum ka gedisan buu u soo bixi karaa ninka culimada. Wuxuu dhihi karaa maya, waa jaahil. Mar hadduu jaahil yahay xukunku ma qabanayo ilaa loo sheego wax la baro. Oo soodihii shalay nagu yidhi ninkii ilaahay ciddii cidaan ahayn barya waa gaal, adiga warkaagu waa iska hor imaanaya. War maya, iska hor imaanaya, adaan fahmin, adaan masalada fahansanayn. Sidaas daraaddeed ra'yiga ama mowqifka ama ikhtilaafka fatwada ninka culimmada ah ku yimid waxaa dhici karta inuusan laba xaaladoodoo kala duwan uu ku saabsan yahay, oo midna fatwo ay tahay caam ah, midna ay tahay tacyiin iyo tansiil iyo xaalad khaasoo xugum u baahan, waaqico mucayana, shakhsi mucayana, koox mucayana, oo xukumkii arrintii ku dhacday xukumkii ma qaadanaysaa mise qaadan mayso. Markaana waa masale kale. Labadaasi wayna iswaafaqi karaan, wayna kala duwanaan karaan. Taas inay qaabka u dhacdana waa wax suroobi kara. Waqtigaa ina haya intaasi aynu caawa insha Allah tacala ku joojinno. Waxaa la mid ah axkaamta oo dhan baa halkaa gelaysa, baabka la yidhaahdo baabu alasmaa waalaxkaam oo dhan baa halkaa gala. Maalan tabdiicinta ruuxa inaad tabdiiciso, bidcuu ku dhacay, bidcuu ku dhacay, inaad tidhahdo ruuxan laf ahaantaada mubtadic ah ood axkaamtii mubtadicada siiso, iyo inaad tidhaahdo bidcada guud ahaan uga hadashaa way kala duwantah. Waxaa la mida tafsiiqa, faasiq baa tahay, daalim baa tahay. Cumuumka, itlaaqa iyo tacyiinku way kala duwan yihiin. Baabka loo yaqaano baabu alasmaa waalaxkaam oo dhan, axkaamta dadka la saarayo iyo magaca la siinayo, muslim, gaal, ya sunni, mubtadic, faasiq, mutiic, soo maaret? Yacni axkaamta dadka la siinayo Iyo magaca markaa uu ruuxuu qaadanayo xukunkaa marka la siiyo, baabkaasoo dhan halkaasuu ku imaanayaa. Itlaaqiisa iyo tacyiinkiisu waa kala duwan yahay. Sidaa hadday fatwadu u kala gedisnaatana hadal iska hor imaanaya mae, waa hadal mid walba meeshiisii munaasibkaa la dhigay, laakiin aafadu waa fahamkaaga iyo adigu saad wax u qaadatay wey oo khaldan. Intaasi waa kelimadeennii hore caawa insha allahu taala. Habeen dambe iyo qaybta labaad. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.